فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Cilmiga sayniska cusub wuxuu inoo tilmaamayaa inay maskaxdu tahay xubin sida qalab oo kale, taasoo inoo sheegta waxa qalbigeenu qabanayo. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xidhiidhka ka dhexeeya wadnaha iyo sidoo kale maskaxda. Miyay isku xidhan yihiin? Waa tahay xubinta qaabilsan habfikirka. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hor nala joogtana, like-ta nagu caawi. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maskaxdu waa xubinta dhexe ee laga maamulo dhammaan xubnaha jirka, waxayna mas'uul ka tahay fahamka, habfikirka muuqda, xifdinta, aragtida, dareenka, heerkulka, xitaa joogteynta jirkaaga. Waxayna ka kooban tahay qiyaastii 80 ilaa 120 bilyan oo unugyo ah.
The other hand, the heart is crucial for maintaining blood supply throughout the body. It is vital for every organ to function correctly, and without it, the entire body of a human being could die. The heart is as important as the brain. But can the heart think or make
Wadnaha waxay muhiim u yihiin joogteynta wareegga dhiigga, la'aanteedna noolaha aadmiga wuu dhiman. Haddaba su-aasha maanta waxay noqon doontaa: wadnaha ma xubin fikir baa, oo ah xubin qaabilsan in qofka baniaadamka uu ku fikiro? Sayniska weli xaqiiq dhab ah uma aynan helin jawaabtaas. Si walbaanka waxaa ku jirto dhowr aayadood oo tilmaamaya in xubinta wadnaha ay qaabilsan tahay fikirka iyo khushuuca qofka aadamiga. Wadnaha baniaadamku wuxuu sameeyaa dhaqamo xun iyo kuwo san. Waa ilaabadna sooma. Haddaba yaa ka mas-uula fikirkaas? Waayo wax aadan ku fikirin ma aadan sameeyeen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratulmulk aayadda 13aad.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Hadalkiina siraysta ama la jahra oo kor u hadla, Alle wuu ogyahay waxa qalbigiina ku jira. Ayaddan waxay si cad u tilmaamaysaa in fikirka uu qaabilsan yahay wadnaha ama qalbiga. Mar kale Suuratulkahfi aayadda 16aad, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay:
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Aayadda Alle subxaana wa tacaala waxa uu ku muujiyey erey ah xablul wariid. Xablul wariid waxaa lahaa waa xidido, afka qalaad waxaa lagu dhahaa waa jugular veins. Waa saddex xidid oo lamaan isku ah, aadna u yaryar oo qoorta ku yaala. Waa xidido si toos ah uga xiran maskaxda uga xiran. Alle wuxuu leeyahay xididahaasi aadka u yaryar ayaan idinkaga dhownahay wax alla waxaad ku fikiraysaan iyo waxaa soo wadaan iyo waxa qalbigeena ku jiraba. Waxaan si toosa ula jeednaa maskaxdaadu waxay turjumi doontaa fariimaha soo dhex mara xablul wariidka ama saddexdan xidid lamaana isku ah oo si toos ugu yimaada wadnaha. Laakiin saynisku weli wuxuu aaminsan yahay in wadnaha wax uu bambeeyo oo keliya, halka Qur-aanka inoo tilmaamayo in xididaha u dhexeeya xubinka fikirka iyo niyeysiga iyo xubinta maskaxda uu Alleh subxaana wa tacaala inoogu dhow yahay, taa oo ka micno ah inta aadan xididahaas maskaxdu gaarin fariintaas uu Alle subxaana wa tacaala sii ogyahay waxay xambaarsan tahay. Wadnaha bani aadamku ma ahan sida maskaxda oo kale, wax laguma keydiyo, go'aan laguma qaato, laakiin waa xubin matalaysa mararka qaar ruuxdaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga soo wariyey xadiid. Xadiidkan waxaa wariye ka ah Nucmaan ibnu Bashiir. Xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam isagoo dhahaya waxaa jirto xubin ku jirta jirka bani aadamka. Xubintaas hadday hagaagto waxaa hagaagi doona guud ahaan jirkoo dhan, xubintaas hadday xumaatana waxaa xumaan doona guud ahaan jirkoo dhan. Waxaan si rasmi ah oo biyo kama dhibcaan ah xubintaasuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu sheegayna wuxuu yidhi waa qalbiga ama waa wadnaha. Ugu dambeyn, wadnaha iyo maskaxdu labaduba waa xubin jirka ka tirsan, shaqo mug lehna qabta. Waxaan dhihi karnaa waxaan niyeysano waxay si toosa ugu imaanayaan qalbiga ama wadnaha, laakiin waxaas iyagoo si muuqda ah waxaa turjumi doono maskaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.